Markab xamuuleedka lagu magacaabo Sea World waxaa laga leeyahay jasiiradda Comoros ee Afrika. Waa mid ka mid a gaadiidka badeed ee loo adeegsado daabulka xamuulka ama sahayda culus. Waxaa la aaminsan yahay inaysan ahayn markii koowaad oo hub keena Soomaaliya. Shirkadda markabkan iskale ayaa horey ugu lug yeelatay tahriibinta hubab la geeyey dalal ay colaado ka jiraan oo bariga Afrika. Bilo ka hor, mid ka mid a dalalka Geeska Afrika ayaa qabatay markab isla shirkaddan ay leedahay oo hub gobolka gelinayay, kaasoo laga soo raray Asarbijaan, ahaana noocyo lagu farsameeyey Turkiga. Ugu dambayntiina waa ay la wareegtay Casmaro oo ma gaarin ciddii loo waariday, tan oo xiisad culus ilaa hadda gobolka ka abuurtay. Dhammaadka bishii Juun ayuu baroosinka ka goostay markabkani dekedda magaalada Ismir ee dalka Turkiga, wuxuuna ku socday magaalada Muqdisho oo laga sugayay inuu tago 23-ka bishanna. Shixnadan inuu ka soo qaaday Turkiga iyo inuu Asarbijaan ka kala yimid, weli warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Asarbijaan ka kala yimid, weli warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Isqarintii markabka ee uu ku soo dhaafay Somaliland ilaa Eritrea. Sea World, sida ku cad xogta diwaan gashan ee ay qabteen raadaarada la socodka dhaqaaqyada gaadiidka badda, markii uu ka soo baxay markabkan kanaalka Suweys, wuxuu bilaabay inuu dansado dhammaan xogtiisa oo uu qariyo halka uu marayo, wuxuuna ku hakaday dekedda Boorti Suudaan oo ay gacanta ku hayaan ciidamo taageersan Turkiga ee ku sugan Suudaan. In hub kale laga dejiyey iyo in kale weli ma kala caddaa. Ku dhowaanshihiisii biyaha Eritreya, dhammaan raadaaradiisa ayuu damiyey ilaa uu ka soo gaaray biyaha caalamiga ee ku toosan Jabuuti. Maalmo hor markii uu soo gaaray biyaha Soomaaliya ayuu haddana hawada ka saaray raadaarka, isagoo sohodimaha ku aadan biyaha Puntland ku dansaday haddana. Balse ugu dambayntii maalin ka hor ayaa cidlo soo wajahday, taasoo ku kalliftay inuu ku dhowaado xeebaha degmada Bareeda. Weli ma jirto cid si cad u sharrixi karta sababaha raadaarka hawada looga saaray saddexda goobood markii uu marayeyba, balse waxaa la xaqiijinaya inay ahayd isqarin uu markabka samaynayey si uu uga dhunto in dhaqaaqiisa lala socdo. Sida ku qabteen ciidanka badda Puntlandna? 2 maalin ka hor markabkan ayaa ku soo dhowaaday degmada Bareeda xeebaheeda. Wuxuu doonaya inuu badweynta Hindiya ka gala halkaas, laakiin cillad soo wajahda ayaa kaliftay inuu dhinaca xeebta u dhowaado, iyadoo ay ciidanka badda Puntland oo aaggan ka sameeya roodaynta ammaanka, maadaama lagu jiro dagaalka Calmiskaad, ay ka shakiyeen, taasna ay keentay in baaris lagu sameeyo. Ku soo dhowaanshihiisiina la ogaadayba inuu hubsido. Warar ay sheegayaan ilawareedyo wargalah ayaa xaqiijinaya inuu isticmaalay marka ay ciidamadu ku dhowaadeen mid ka mid a calamada ay leeyihiin dowlad goboleedyada Soomaalida qaarkood, taasoo shakiga ciidanka ammaanka kusii xoojisay. Xaggee ku sugan yahay wakhtiganna? Shixnadda hubeed ayaa hadda ku wajahan marsada magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ciidanka ammaanka ee Puntland u gelbiyeen si loo mariyo baaritaanada muhiimka. Waxaana wararku sheegayaan inay Puntland go'aamisay in hubkan la dejiyo, xogtiisa oo dhanna baaris lagu sameeyo. Dhinaca Muqdisho waxaa ka soo baxaysa xog sheegaysa in markabkan ay Puntland sii dayn doonto, balse taasi ma taalo dhanka Puntland. Dhinacyo kala duwan oo ay la hadasho Gaylan Media waa beeniyeen in wax xiriira oo hubkan kala sameeyeen dhinacyada Muqdisho ee ishuursanna. Muxuu wadaa markabkanna?
Adeegga Wire Nation.
Reeryo kala jooga Muqdisho iyo Boosaaso. Markabkan ka soo shiraacday Turkiga ayaa wada noocyo kala duwan oo huba oo qaarkood ay ku jiraan gaadiid culus. Qayb ka mid a hubkan ayaa leh astaanta dowladda Turkiga, taasoo macnahaan ka dhigan inuu yahay wax soo saarka warshadaha hub ee Ankara oo la doonaya in la geeyo magaalada Muqdisho. Noocyada la soo waariday iyo hanaanka keenidiisa isdidooyin badan ayaa dhexda kaga jira. Lama hayo weli cadad go'an oo la xidhiidha hubka noocyada uu ka kooban yahay, inta uu tiradiisu la eg tahay. Khanaanka markabkan qaybtood ayaanan weli la ogaan, balse siday xaqiijinayaan saraakiil amni oo markabkan dushiisa tegey, way tiro badan yihiin agabyada saaran oo isugu jira noocyada hubeed oo aan horey Soomaaliya u soo gaarin. Saraakiil amni oo ku sugan Muqdisho oo ka gaabsaday adeegsiga magacooda ayaa u sheegay Gaylan Media in hubkan oo dhowr goor oo kale la keeni doona Muqdisho uu isugu jira noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin 12 beebaha nooca loo yaqaano kibriga, baabuurta ciidamada qaada, gaadiidka gurmadka degdega, qoryaha dhashiikaha gaadiidka la saaro, baabuurta boobaha culus xambaara, qoryaha boobayaasha iyo hubka fudud ee loo yaqaano AK iyo noocyo kale oo ay dowladda Turkigu soo saarto laguna qabaqabeeyo qaybo ka mid a ciidamada ay Turkigu saacidaan ee Soomaaliya. Yaa leh hubkanna? Waa su'aasha ugu ballaaran ee ilaa hadda la isweydiinayo. Weli lama hayo cid si dhammaystiran hubkan mas-uuliyaddiisa u sheegatay. Puntland oo qabatay ma sheegin faahfaahin dhammaystiran. Sida ay xaqiijinayaan xubno ka san dhinaca Puntland, waxay bixin doonaan xogaha oo dhan marka la geeyo mid ka mid a dekedaha Puntland oo lagu soo xiri doono. Kasako in qayb ka mid a ay leedahay astaanta Turkiga, gaar ahaana gaadiidka beebayaasha culusa, haddana weli cidna ma sheegan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta gudaha ee Muqdisho su'aal ka weydiisay wuu ka cararay inuu jawaab ka baxsho oo ka hadlo hubkan la qabtay, iyadoo xalay qaar ka mid a wasiirada ku dhow Madaxweyne Xasan Sheikh ay sheegayeen warar isburinaya oo ay ka mid tahay in hubkan ay leedahay dowladda federaalka, laakiin taas kor looma sheegin ilaa hadda. Turkiga oo astaantiisa hubkan ay ka muuqato weli kama aysan hadlin.
Ilwareedyo ku dhow safaaradda Muqdisho ayaana sheegaya inay Ankara ka argagaxday markii ay maqashay khabarka ah in hubkan calankeeda ka muuqda gacanta Puntland uu galay, mase jirto faahfaahin dowladeed oo la sii daayay. Xiriirka Ankara iyo Puntland waa mid aad u liita, gaar ahaana marka laga hadlayo gebi ahaanba saamaynta Turkigu ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wayna adag tahay inuu jiro xiriir u dhexeeya Garowe iyo Ankara ama Turkiga iyo Puntland tan iyo markii ay Turkigu soo galeen Soomaaliya. Xubno wargal oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey Gaylan Media in hubkan uu ahaa miduu madaxweynaha Soomaaliya doonayey inuu ku qalabeeyo ciidamo kala duwan oo dhowaanaha lagu ururinayay qaybo ku yaala gudaha iyo duleedka caasimadda, kuwaas oo aan loo aqoon nooca loo adeegsan lahaa. Xogo kale waxay sheegayaan in loo waday ku qalabaynta dhallinyaro dhowaan la aruuriyey, qaar laga soo celiyey Qatar, cutubyo ay Turkidu dhowaan tababareen oo magaca guud ee la huwiyey uu yahay guutada 20aad ee Gorgor, kaasoo ay mucaaradka qaarkood shaki ka muujiyeen nooca loo adeegsan lahaa ciidankanna. Villa Soomaaliya walaa xooggan ayaa soo wajahay. Inkastoo aysan ilaa hadda dowladda federaalku si cad u sheegeen in hubkan iyada dhankeeda ku socday, haddana Febraayo sanadkan wixii ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegayay saaxiibadiisa siyaasadeed oo ay ku jiraan madaxa dowlad goboleedyada qaarkood inuu xooggan uga soo socdo dhinaca Turkiga ilaa Azarbajaan, uuna doonayo inuu noqdo miduu xukunka ku haysto, ku qabto doorashooyin qof iyo coda, sidaasoo kalena lagu xaqiijiyey amniga goobaha ay hadda ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Shan ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo ay la hadashay Gaylan Media waxay u xaqiijiyeen in tallaabada uu hubkan gacanta ugu galay dhanka Puntland ay aad uga murugoodeen dhinacooda, iyagoo aad u faafiyey bilowgii xogaha sheegaya in hubkan laga leeyahay dhinaca Somaliland, taasoo ay dafireen dhammaan macluumaadka la helay iyo astaamaha hubkan ka muuqda. Kacararidda dowladaha Turkiga iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya hubkan waxay ka dhigan tahay, haddii ay ku adkaystaan inuu hubkan dhab u noqonayo, inuu ahaa mid aan ku socon shifo sharciya, taasoo wejigabax ku noqonaysa cunaqabataynta Soomaaliya qayb ka mid ah sannado ka hor laga qaaday. Waxaana su'aalo ka dhalanayaan hannaanka soo waarididda hubka iyo gadashadiisa xilli ay Soomaaliya weli dhexda uga jirta dagaal argagixiso oo halisa. Khubarada dhinaca ammaanka qaarkood ayaa sheegaya in hannaanka loo maray soo waarididda hubkan ee Soomaaliya ay doodo badan ka jiraan, ayna xogtiisa ogaayeen oo keliya dad kooban oo ka mid ah kooxda xiriirka leh dowladda Turkiga iyo Villa Soomaaliya, aadna loo ilaaliyey in macluumaadkiisa la ogaado, halka dhinaca kale mucaaradka magaalada Muqdisho qaarkood ay sheegayaan inay xaqiiq tahay in hubkan la soo mariyey hannaan aan sharci ahayna. Inkaraaddi Caabud Waaq oo kale hubkan dowladda federaalku ma kula dhaqmi doontaa? Ugu dambayn, Julaay sanadkii hore xilligan oo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka cararay oo ku inkiray Itoobiya inuu wax ka ogaa hub laga soo gaday warshadaha hubka ee Addis Ababa, kaasoo galay gacanta dadweynaha magaalada Caabudwaaq, ilaa maantana aan cidna isweydiinin. Iskuday Villa Soomaaliya ku doontay in la soo celiyo waa lagu guuldarraystay hubkaas, waxaana ilaa hadda muuqata inaysan dowladda federaal ku sheegan markabka hub ee lagu qabtay xeebaha Puntland, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in hubkan uu kaas la mid noqon karo haddii aan sheegasho dhammaystiran la helin, iyadoo weliba ay sii xooggan tahay in dowlado kale keenidooda ay lug ku leeyihiin. Taasna waxa ay macnahaan sii bixinaysaa sawirka in hubkan Puntland gacanta ay ku dhigtay uu la mid noqon karaba, haddii aan sheegasho dhammaystiran oo dowladeed la helin, mid ka mid a kuwa sharci darrada ee ciidanka ilaalada Puntland ee xeebuhu ay mar kasta qabtaanna.
Haddii aad ku nooshahay.